Jecla inaad soo raadisid oo soo heshid. War waxaan waayna gubeed, waana garaad cabsan, mana ha isininaya. Laandheer, laandheere ma tihid, laangaab baa ka taha Dhulbaanta dhexdiisa. Ma been baa? Victim buu xoganaya caawa dhan. Waa habba muud buu galaa, wuu soo laabtaa, muud buu galaa, wuu soo laabtaa. Waxbaa loo soo sheegayey, waxbaa loo yeerinayey. Waa nin caawa dhan lagu shaqaysanayo wey, nin lagu shaqaysanayo oo hadda wax loo soo yeerinayo oo nin Habar Jeclaa uu farakahayo ee indhuhu jirgaanka la egyihiin. Bal ninka ag fadhiya fiiri, ma ninkaan carruur dhaqan kara? Ishu intay leegtaa fiiri, ice cream baa moodaa indhihiisa ninkaani. Hadda fiiri halka xabaa ice creama, waa xoolo caadiya nin wata wey. Annaga nin sitana waxba nooma sheegayo. Ninkaasna victimnimo ma xogan karo. Gabadhana wuu isku duldhaqay. Gabadhuna maalin dhawitood buu family eelka loogu wacay, sidaa darteed bay u cafisay. Laakiin ninkan kama jawaabin daroogadii. Wuu qirtay inuu carruurta dacweeyey, wuu qirtay inuu social service ula tegey, wax walba wuu qirtay. Wiigga uu maqnaana nin Habar Jeclaa buu raadinayay uu sawir la galo. Ninka Habar Jeclo labada sac waxaa la siiyey $2,000 suu sawir ula galo, maadaama gabadhu ay wadatay gabadh Habar Jeclaa. Mar walba qof Isaaqa dhex taagan harti, mar walba harti qof Isaaqa dhex taagan, kama maarmaan miya Habar Jeclo? Caawa dhan wuu cabanayay. Aniga victim bale waraa. Haddaa laandheero tahay, live maada soo geli lahayn. Bulshada ma gabadhaa qabtaad la garnaqsanaysa? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, gabadhaa qabtaad la garnaqsanaysa. Haddaa laandheero tahay, maxaa u soo gasha live? Maad ka tegtid? Waay, maad ka tegtid? Maxaad u soo gashay oo live intaa soo fariistad leesaan maahan, way saxan tahay, khalad iyo sax. Gabadhaad burush xaar la marinaysay, victim baad xoganaysa. Shilin lacagna laguma dirin. Kurtuna kurta ku dhalay. Saddex ey baan kuu dirnay, eygaas or khamro ku gado. Nin xaaskiisii la garnaqsanaya ee aan sharaf lahayn, ee aan karaamo lahayn, ee TikTok dhex fadhiya bay ummaddu waxay ku leeyihin, war waxaan waa run. Gabadhiina Talyaani maxaa geeyey? Yaa ku diray social service? Yaa markii koobaad ku dacweeyey? Carruurtaydaa laygu wacay oo social service igu waceen. Maalintaasi dacwo ku bilaabatay. Gabadhiina waddanka waa laga cayriyey, waxayna joogtaa Talyaani. Hadduu gubi oo laandheer yahay, muxuu live u soo galay? Waay, muxuu la soo galay? Runta haddana waxaa ka sii daran, aniga waa lay gumeeyey, laangaab baanahay. Dee laangaab baa tahay, Dhulbaanta yarar baa tahay, inayar Cabdi Maxamuud baa tahay. Guskayga carruurta khudbasiraha kaa badan, waa run. Maxaa victim xogane? Ilaahay baa laangaab kaa dhigay. Garaad baanaa ku yahay, cabtooy baa tahay. Garaad, garaad geridayaba waa garaad. Annaga ma garaad lacag inuu ku cunuu raba? Garaad baan ahay, garaad baana, lacag ma nooga cune? Ilaahay libaaxyana u dirnuu rabay. Ninku waa garaad la dulmiyey. Garaad gariirayaba waa garaad. Inaad dawarsataa rabtay, hal topic maadan hayn, point kamaadan hadlin. Ardayda dugsiga iyo gargaraaca xaadir ii soo qora, waxaan ahayn kaamaana qorin. Nin Habar Jeclaa oo ishu ice cream laag tahay oo daroogaystaa oo qalbigu madow yahay oo afka u kala fiiri, waa kan asagoo la dhuuqayo. Garaadka lafkiisoo la dhuuqayo waa kan. Aawe, waa hayaaba, waa kan, waa loo dheeranayay. Nin suulamada waa ku haystay, victim iyo victim ku dhalay. Nin suulamadowa baa iska ka haystay. Runta sheeg may adoo lifeka iska lahaaye, muxuu ninka kuu soo ag fadhiistay oo indhaha intuu jallaato kaaga dhigay uu indhaha kuu shidanayay? Muud baa gelaysay, dhasaan dheh buu ku lahaa, sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh. Adoo Jarmal joogaad gumaysa Habar Jeclo ku jirtaa. Ninkaana waa la ii sheegay, waa biciido, waa layla soo xariiray. Intaasna wuxuu ka dagaalamayey, wax kale kama dagaalamaynayna, gabadha baa gabarh Habar Jeclaa soo dhawaysa. Wiigaanoo dhan nin Habar Jeclaa buu raadinayay, in adeero kaalay $2,000 gabar Habar Jeclaa bay ii soo kaxaysatay. Nin Habar Jeclaa lagama maarmo. Isaaqaa noqday nuclearka laysku adeegsanaya labada dhinac. Muxuu ahaa? Mar walba nin Isaaqa dhex taagan dood walba, haddii harti waqooyi noqoto, haddii hartida kale noqoto, qof Habar Jeclaa waa inuu dhex taagan yahay. Waxaan nolol noocee wey waxaan? What kind of life is this? Nolosha noocaana ee wiig dhan la sugaya nin Habar Jeclaa inuu wax kuu yeeriyo, wax kuu qoro. Ninkaasna intuu caawa sheegayba waa inta gabadha noo sheegtay. Gabadhu hal point bay ku haysatay. Ma yidhi afkiisa, ma ka yidhi social worker waa wada tagnay, waan isku fahmi weyne? Intii wuu sheegay. Maalintay isfahmi waayeenna waa maalinta gabadhaan la dabagalay wey. Asaga caawa waddanka ma jooga? Haa. Gabadhii caawa maqan tahay, way maqan tahay. Gabadhii caaway Talyaani bay joogtaa.
Waa hooyo dhiban weeye. Hadduu nin goba yahay oo garaadkiisii asaga gabadha bareefad loo geeyey, waay TikTok u imaanaya uu gabadhu qabay ula garnaqsanaya? Hadduu nin goba yahay, runta isku sheega. Gaaja hayse, wuu baahi baa haysay inuu wuxuu rabay libaaxyo iyo waxaan ku dhufanno. Laakiin garaad, am sorry, dhaqaalii anaa kaa xiray. Dawarsade kurtunaa taa weliba annaga nugu haddaa Dhulbaanta laangaab ka tahay, maxaa naga kaa galay? Aniga garaad baana, garaad ma tihid, gariidayaba waa garaad. Garaad waxba laguma cuno TikTok. Oohin nin Habar Jeclaa habaa ooyin karaa. Carar victim xoogaa lagugu yidhi, carar ooy buu kugu yidhi. Wakaa ninkaas, ninkaa miyaan been ka sheegaya? Nin Habar Jeclaa oo intaa indhuhu leegihiin baa intuu ag fariistuu yidhi carar ooy, ma ooyi kartid. Xataa waxaa lagu yidhi waxay Dhulbaanta igu haystaan Jamhuuriyadda calankeedaan soo boosta gareeyey. Hal il baa lagu fiiriyey, saana loo fiiriyey. Jamhuuriyadda anagu ma haysto, maba aqaano wax Khaatumo la dhaho, garan mayo, nin Soomaaliyeed baan ahay. Somaliland waa leefleef. Maxaa keenay Jarmal inaadeer waa inaa Habar Jecel heshiis la tahay. Dhulbaanta haddaad tahay, maxaa haddaadan baqayno fulay ahayn, muxuu ninkan wax kugu yeerinayay? Haddaad nin gobatoo dhaqan leh, waay xaaskaagii aad kala tagtay?
Ay tiri muxuu ahaa sugan soo qabtee. Ina lilaahi. Horta ninkii saaxiibkay ee Mii Cabdi ahaa, horta ninkaas annagu xitaa ma aasi karno, arrintaana la dhaafiyo. Arrintaa Annaga hana la dhaafiyo.
Caawa guriga caadi ugu dumay.
Keyse isaga waxaaba la yiri ina lilaahi ya dee meel xun bay ka digtayba.
War afayeen, soo dhowow.
Soo dhow waxa
Afayeenku waa galac, arrimaha waa ka gaabsaday.
Mudiir.
Afayeenku
Horta mudiir waa ku salaamay.
Soo dhow afayeen. War afayeen, salaan sare inaad maxaa.
Waa salaamaya dhallinyaradana. Caawa waa weeraray. Anuu laba telefoon dadka qaatana miyi. Mar xaggaan galaa, mar xaggaan galaa, marba saan, marba mid u dhegaysanaya labadii life baan mar waxaan ku soo beegmay saaxiibkii Mii Cabdi oo sii degaya.
Wuxuu soo galay meesha inuu u hiiliso uu dhaho waa beenta waxa sheegaysa say way u sii camaysiiba.
May Family isku fiiri. Horta qashir baan idin siinayaa. Mudiirku waa ogaa mudiir. Horta arrimaha qabyaaladda iyo siyaasadda fiiri, waxaa jira arrimaha bulshada wax la dhaho iyo arrimaha qabyaaladda iyo siyaasadda sida media waa labada, iyo arrimaha wararka caadiga ah. Arrimaha qabyaaladdu markay kacsan yihiin, ama jifi jifi ha noqdeen, ama Daarood ha noqdeen, ama heer Harti ha noqoto, dad baa falanqadooda iyo arrimahooda iyo karkarintooda iyo xirfadeeda leh iyo aqoonteeda. Sabab waa cilmi moogta. Qof aan hadli karin baa jira oo falanqayn karin qabiil ama ka hadli karin oo ka hadli karin siyaasad oo aan 10 daqiiqo live ku jiri karin. Qofna Ilaahay wuxuu u fududeeyey arrimaha bulshada, family isku dhacay, nin naag isqabtay, waxa weeye reere carro, nidaamo noocaasa, waxa weeye qoysas, komentiyo, dad caano ishaya, dadna Ilaahay shaqadaasuu baray. Marka haddii aad xirfadaadu tahay arrimaha qabiilka, haddii xirfadaadu tahay arrimaha siyaasadaha iyo maamul goboleedada iyo maaragtay dagaalada, dagaalka Gooja Cadde iyo waxyaaba noocaas, arrimaha bulshada lama dhex galo. Muud baa laga galaa, daawada waa la nastaa, xilliyo la nastay baa. Hadda anigu vacation baan ku jiray, ma garatay? Arrintanna gabadhuna gabadhan adeertay bay ahayd, wiilkuna wiilan adeerkay buu ahaa. Ubad baa ka dhexeeya, waa qoys. Dabcan inaan la dareen noqonay gabadha oo gabadhu ay dee iyadoo maaragtay cadhaysanaya media.
Oo aan Aan wixii rin moodnay dee.
Maya, gabadhu hooyo sideedaba, hooyo qof kasta oo Soomaaliya ama wiil ha noqdo ama haddii hooyo ilmeynaysa aad aragto ama hooyo dhibaata haysto, dareen ahaan shucuurtaada isbedelaysaa. Laakiin sideedaba baasha laba dhinac bay leedahay, bilaa beri heshiiye. Ilaan waxaa la yidhi nin naagtay colna maa nabadna maa. Dad ubad ka dhexeeya waa walaalo, qoyskooda dhex gelaya, hawshooda arrintooda hoos baa loo dhammaynayaa si waxa weeye dadku isku dhici karaan. Adigaan hadalkaa tegin. Marka sidaadaba muud iska gal, iska aamu. Waxa weeye caawinaad haddaad labada qof qof caawin karta caawi, wixii caawimaa haddaa. Laakiin iska hadda waa arkaysa wixii farxad caawa dhac, dad isku xaggana waa laga farxsan, xaggana waa laga farxsan. Dadkii xanaaqsanaa meeye? Marka maxaa ku dhacay? Maddii xiiqsanayd, layf ku jirtay, wareertay, wixii oo dhan dhangad. Faamilkaasi hadda walaalnimo iyo wanaag baa ka dhexeeya iyo farxad. Iyaduna way ammaantay, waxay tiri wuu ii hiiliyey. Isaguna wuxuu yidhi gabadhaa walaashay ah sharaf baan u hayaa oo waxa weeye wanaag baa naga dhexey, ubad baa naga dhexey, weliba ilmaha kaan dhalay maaha ka kale ayaan aad u koriyey buu yidhi, oo aad u koriyey. Ummaddaasi waa dad ehela, dad isku faraxsan bay ahaan. Dadka waxaan leeyahay marka warnayo arrimaha faamiliyada, dadka qabiilka iyo waxyaabaha ka hadlo. Mudiirka wuxuu yidhi wejigayga lama arag. Mudiir, codkaagii waa saa ii hormar ya.
Marka
Afaya cod waa la inkiri karaa hadda afaya, laakiin wejiga ha daran.
Sida dadku markay ehel yihiin, ilmana isku hayaan, ilmana ka dhexeeyo, waa isku dhici karaan, waana heshiin karaan, laakiin waxba maaragtay gartuna sida hadday media timaado almina haddaad dadaasho WhatsApp baa lagu galaa meel bareefada, gabadha waa lala hadlaa, wiilka waa lala hadlaa, walaalay macaan, shidaanka iska naara, dad ehelaa tihiin, ilmaha idinka dhexeeya, walaalaa tihiin, arrintuna public noqon, ma garanaysaa? Sharaf ma aha annagana inaanu idinkala taagano, sharaf nooma aha, idinkuna waad kusii kala fogeynaysaan beriton ilmihiina waxaan dhegaysanaya. Saasaa qurux badan moogta inaad hawsha u gasho, adiguna aanaad bannaanka u imaan, yaa iyagana dani ugu jirtaa, ehelnimaduna dee sharaftooda saasay tahay, ma garat? Marka waxaan leeyahay insha Allah, maasha mar haddii labadaba qirteen, isaguna uu yidhi gabadha walaashay waa wada hadalay, faamil baana dhex galay, walaalahayaana dhex galay, ehelkaygii baa boosoo wada joogoo na wada hadalsiiyey, iyaduna ay tiri wuu ii hiiliyey oo maanta gaaladii umuu saxiixin in bannaanka layga soo laygu yimaado oo ilmihii halkaa Talyaani ilaan Jugendamt la dhaha, waxaan Jarmalka ilmaha haya oo xanaaneeya, xanaanada ilmaha ee Jarmalka. Haddii Hay'adda ciyaalka haddii uu u saxiixi lahaa, dee hay'adda ciyaalka waxay la xiriiri lahayd dowladda iyo militariga ama awoodda dowladda ama booliiska.
Hay'adda ciyaalka.
Booliiskuna hal email bay u diri lahaayeen meesha loo yaqaano Talyaaniga. Ila waxaan waa Yurub oo Yurub waa naqaanaa, waa xuduuday leeyihiin oo waa isku xidhan yihiin oo Holland iyo Jarmal iyo Belgium iyo Talyaani wax isku xidhan weeye. Kadibna waxaa lala xiriiri lahaa meesha ay joogto, locationka ay joogto, oo si yaroo fudud baa, ma garanaysa, hadduu isagu saas samayn lahaa. Marka iyada waxay tiri wuu ii hiiliyey, tolnimuu ii sameeyey, faamilkuna waana wada hadalsiiyey. Waa runtii farxadina wejigeeda waa ka muuqday gabadha walaashiina Hudo, maasha Allah, inaan farxaddeeda aragno. Isaguna wuxuu yidhi anagu wax walbaba ana khaladka lahaaba, wax walbay sheegtana waa runteed, si ragnimo loogu hadla, wax walba gabadhaa sheegtay waa runteed, haddana waanu dhamaysanay buu yidhi, waana wada hadalnay, ilmahaygana waa iisef, ma garatay? Marka meesha gobonibaa ka muuqatay.
Yaan marka la fududaan weeye wixii dambe.
Sideedaba arrimaha weligaa fiiri, waxaa la yidhi nin naagti colla maaha, nabadna maaha. Soomaalidu Weligaa dad ilma ka dhexeeya ama dad isqaba lama dhex cararo, iska ilaali.
Wallahi waa been ma. Cad cad galay, cad cad galay, weligaa laguma degdego.
Ha, sideeda may dadku ehelna markay yihiin dee soo wada korayoo soo wada barbaarayoo dadkan waxba meel ma kala jiraan hartagani, moogtahay, magaalo ku soo wada korayoo walaala ahaa, ma garanaysaa? Kuma ayaa dhowto waan yaabay, 3,000, 4,000, balasaa woo weligaa iyo allaha.
Axmed waa day.
Shooladaha qabiilku iyo jifijifiyeynta iyo siyaasadda dagaalka iyo dagaalada iyo haddaa xirfaddaa taqaano, xirfadda arrimaha bulshada lama galo. Arrimaha bulshada dad baa laga daawadaa, Saki Binu Xaaji iyo youtuberada, ma aragtay, muxuu ahaa, youtuber oo dhan ba dee arrimaha bulshada ka hadlaan, qoysas qabsaday, dad caan isku dhegan,
Horta mid baa caddaynaya Qodob laygu haysta, qodob laygu haystaa jira afhayen oo ah Jabra.
fanaaniin ishaya.
Mayo, horta ninka le Jabra isagoo garnaqsanaya hadda waa arkay oo leh aniga tolkay baa ila hadlay, raaligelin ma bixiyeen, waa ogaa, waa fahansanaa. Mid baan idiin sheegaya marka, Jabra shalay hadduu odhan lahaa gabadhaas waa fuusto, cid wax kuma haysato, dowladi ma haysato, cid kale ma haysato, taankii balandinaada hadduu odhan lahaa, maanta waxaa odhan lahaa war ninkaa waa ka khaldamay. Laakiin Jabra naxariis darruu muujiyey, cawaanibuu muujiyey, inuu axmaq yahay buu muujiyey. Waa ninka soo istaagay oo yidhi war hudaa lagu haystaa ilmihii marka la yidhi may shaqaysato, waayaa u tugsanaysaa, dadkay baryaysaa. No, nin wax fashiliyey oo inta halkaa soo istaagay yidhi waxani waa fuusta, waa beenteed.